Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta daahfuray kulan howleed loo qabtay agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda Somaliland, doorka ay ku leeyihiin nidaamka maamul iyo maaliyadda ee Somaliland, sida diyaarinta miisaaniyadda, dakhliga, dabagalka iyo isla xisaabtanka, iyo sidii ay door muuqda ugu ciyaari lahaayeen nidaamka maamul ee maaliyadda ee Somaliland ee PFM-ka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, xisaabiyaha guud iyo weliba wasiir ku-xigeenka. Waxaana madashaasi ugu horreyn baa ka hadlay islamarkaana tafaasiil ka bixiyey ujeeddada iyo faa'iidada kulankani uu leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Gurxan.
Aynu isla eegi doonaa doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin tayeynta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka. Waynu ognahayoo mas-uuliyadda koowaad sharciga maamulka maaliyaddu wuxuu saarayaa agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Marka mas-uuliyaddii awalba aynu haynay ee sharcigu inagu jideeyey, oo runtii faahfaahin dheeraad ah wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ka samaysay dhinaca xeer nidaamyaha iyo hagayaashaba, waxaynu iskugu nimid oynu isla eegi doonaa sidii aynu usii tayeyn lahayn mas-uuliyadda maaliyadeed ee DG-yada saaran iyo guddoomiyeyaasha, gaar ahaan mas-uuliyadda maaliyadeed ee idinka saaran amba inaga wada saaran dakhli soo saarka qaranka, mas-uuliyadda maaliyadeed ee inaga saaran mas-uuliyadda kharash gelista, la xisaabtanka iyo guud ahaan hanaanka baadhista iyo isla xisaabtanka guud ee maaliyadeed ee dowladda ayaynu si qoto dheer aynu u dul istaagi doonaa. Ujeeddada maxsuulka ee aynu ka rabno dhammaadka waxa ay tahay, intaa marka aynu falanqeyno, dowladdeennu waxay awood u heli doontaa inay maalka ay isticmaalayso ee mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inay inoo soo saarto adeeg dowladeed oo shacab weynaheenna iyo dadweynaheennu aynu ku raali gelino, sidoo kale inaynu fulino mashaariic wax ku ool ah oo hanaanka loo maray hufnaan iyo kolley tayeyn ay ka muuqan doonto.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, islamarkaana si rasmiya u daafuray kulankaasi.
Qarankan mishiinka wada ee uu ku socdo ee xilku ka saaran yahay fulinta howlaha loo igmaday dowladda waa idinka. Markay timaado xilka fulinta wasaaradda amba hay-adda, idinkaa ka mudan wasiirka. Wasiirku inta badan wuxuu hayaa xil siyaasadeed, hoggaamin, laakiin fulin markay timaado wixii de fulinaysa horta waa idinka. Marka horta waxaa tihiin xubno aad iyo aad u muhiima oo qarankana u muhiima, dowladdana u muhiima baa tihiin runtii. Horta sidaa baan doonaya yar xasuusiyo. Waxaa qaranka uga mas-uul tihiin maareynta dad iyo dunyo, hanti maguurtaa, shaqaale iyo maaliyad, intaas oo mas-uul uga tihiin. Weliba gaar ahaan maanta halkan waxaan isugu nimi mas-uuliyadda sida gaarka idinka saaran qeybta maaliyadda. Maamulka maaliyaddu wuxuunbuu la mid yahay uun maamulka khayraadka kale amba resourceka kale. Wuxuu ka bilaabmayaa waa qorshe, waxaa ku xiga waa fulintii, waxaa ku xiga waa xisaab celintii iyo ka warbixintii. Innagu waxaynu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamul wanaagga maaliyadda ee PFM. Maanta waxaynu isugu nimi doorka aa ku leedihiin Marxaladaha wareegsan ee maamulka maaliyadda ay ku leedihiin. Waxaynu nidaamka aynu u qaadanay, waayo waa nidaam aynu isleenahay wuxuu idiin suurto gelinayaa in aynu hello hab tayo leh oo daha furan oo la xisaabtan leh oo kalsooni abuuri kara. Kaas sidii aynu u dhaqangelin lahayn ayaynu doonaynaa maanta wixii xile idinka si gaara idinka saaran inaynu istusaalayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.